Cali Ibraahim waa dhibano Soomaaliyeed oo raaxada nolosha cidhiiri uga jirto, islamarkaasina uu ku dhacay cudurka dilaaga ee kansarka, kaasoo uga dhacay madaxa, waxaana lacag la'aan darteed looga soo saaray isbitaalkii ay ku jirtay. Xaaladda dhibana Xaawo ayaa ah mid liidata, mana haysato wax ay cunto iyo meel ay jiifato. Halkan aad aragtaan waa meel barxad ah oo hoy u ah walaashan Xaawo iyo qoyskeeda, waxaana ku sadaqaystay dad Soomaaliyeed oo ka damqaday dhibaatada haysata. Dhakhaatiirta dhibana Xaawo ayaa sheegay in wax laga qaban karo cudurkan haddii la helo 85,000 oo ringid oo lacagta Maleeshiya ah oo u dhiganta $20,000 oo ay ku mari doonto qalliino kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda islaamka meel kasta oo ay joogto, waxaa isoo caawiyaan gabadhan yarta ah, ogoonta ah, habaryarteedaan ahay. Waxaan ku hayay isbitaal, isbitaalkii waa aan awoodi waayey, isbitaalkii waa aan awoodi waayey, isbitaalkii waa la iga soo saaray. Ma haysto waxaan ku geeyo maanta isbitaalkii. Meeshaanaan joognaa annaka. Ummadda islaamka ahaa hadeertan, ummadda islaamka ahaa naga bixisay, ummadda islaamka ahaa waxay naga bixiyeen, ummadda islaamka ah waxay naga bixiyeen kirada gurigan. Wax aan haysano ma lahan, waxaan cunno ma haysano, ma haysano caafimaad. Gabadhan yartaa way dhiban tahay. Ummadda islaamka waxaa ku dhacay cudurka kansarka, madaxuu oga dhacay, waa dhibaataysan tahay. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan ha i caawiyaan, caawiya islaamka dhammaantiis meel kastoo aada joogtaan. Waxaan wakiishay walaalkay Axmed Abuukar Ashari iyo Ubax Cabdiraxmaan Ibraahim. Walaalayaal, ummadda muslimiinta meel kastoo aad joogtiin isoo caawiya.
Haddaba waxaa si alle ka cabsi leh kuna jirta islaamnimo, soomaalinimo iyo bini'aadannimo uga codsanaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka, hay-adaha deeqda bixiya iyo qof walba oo gacan ka geysan kara xaaladda dhibana Xaawo inay soo caawiyaan, islamarkaasina ay garab istaagaan walaashooda Soomaaliyeed oo raaxada nolosha cidhiiri uga jirto. Waxaadna kala xidhiiri kartaan oo ugu soo diri kartaan lacagaha sadaqada ah lambarka shaashadda ka muuqda.